Cid aannu la nabdaynaana ma jirto, cidina nama hoosaasinayso. Kuwan reer Guuleedee weligoodba ciidagele jebin jiray ayaa in raashinaa u qaadaya ma soconayso. Wax nabadii ma jirayso. Nabaddu federaalka ayuun baannu ka heshiin karnaa, wadahadal dawladda dalkale iyo waddadaa waddada cad annagaa leh. Ciidan baannu u dirnay, way xidhantay. Saacaddaa laga bilaabo waannu goynay. Cidda soo martaana iyadaa ka sheekayn, waa dembiile. Waxaan xabad ahayna la dhici mayno, cidday doonta ha ahaatee. Ilaahay in baanu naqaanaa.
Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Kafedu Girma oo ahaa taliyaha ciidanka lugta qaybta bariga dalka Etoobiya, fadhiisinkiisuna uu yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay 11 beri ay baadhistaan ay ka wadeen dagaalkii ka dhacay Dawacaaley iyo deegaanada dhaca gobolada Faafan iyo Jarara. Gebi ahaana ay risaaltigii ama natiijadii ay noqotay inay xogagaasi ay xidhiidh weyn la lahaayeen xogaga argagixisada. Hadda laga bilaabana ciidamada dalkaasi Etoobiya inay amar buuxa u haystaan inay halkaasi gebi ahaanba ka nadiifiyaan xogagii dhowaan ciidanka deegaanka kula dagaalamay deegaanada Dacawaalaye. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay kulamo xasaasi ah ka yeelanaysay iyo inay gebi ahaanba shacabkaasi ay ku soo laabtaan waddadii horeete ayaa go-aan ayaduna qaadatay in deegaanadaasi kumanaan ciidanka deegaanka loo daabulo. Saacado kadibna waxaa bilaabanaya howlgallo xoogan oo gebi ahaanba xogagaasi dhulka hawdka lagaga sifaynayo. Deegaanada Canfarta ayay weli foolkaanadii kasii qarxaysaa deegaano hor leh, iyadoo gebi ahaanba inta u dhexaysa Addis Ababa iyo caasimada deegaanka Canfarta, waa magaalada Samaara, ay go-doon weyn ay gashay deegaanadaasi ama gebi ahaanba uu qarxay laamigii weynaa ee dhulkaasi isku xidhayay, iyadoo halkaasi ay ka socoto daabulaad weyn oo gebi ahaanba dadka Canfarta lagu badbaadinayo. Dowladda Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa weerar ka dhan aha dowladda Eritrea, iyadoo sirdoonka dalkaasi Eritrea ay sheegeen inay ka war heleen xog ahaa inay gebi ahaanba dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan sidii madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, xidhka looga qaadi lahaa, gebi ahaanna weerar xoogan loogu qaadi lahaa. Dharaaqyo xoogan ayaana ka soconaya Etoobiya dhanka ay xadka kala wadaagta dalkaasi Eritrea oo ahaa xadka Canfarta. Kumanaan militariga Etoobiya ayaana dhankaasi uu sii boqolaya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba ka dhanaha ilaalada madaxtooyada, isagoo sheegay gebi ahaanba ciidamadii madaxtooyada in la kala diray, ciidamo cusubna halkaasi lagu soo wareejin doono. Ciidamadan uu Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba tallaabada ka qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo dhankaaya u janjaray ama gebi ahaanba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi beeshiisa kasoo jeeday, iyadoo gebi ahaanba Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ay wajahaysay kala qaybin aad u ballaadhan iyo gebi ahaanba dagaala beeleedyo iyo jamhado aad u tiro badan oon la garanaynin qaybta ay salka ku hayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya ayaa iska cakiran, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu jaha wareertay jaangoynta iyo gebi ahaanba jaahaynta ciidamada UNSOM ee 2025-ta. Dowladda Soomaaliya ayaa kala tashanaysa dalka Masar gebi ahaanba sidii loo qaabayn lahaa ciidamadaasi, iyadoo dowlad kasta ay kumanaan ciidana gudaha Soomaaliya ay ku haysatay inayna diidan yihiin gebi ahaanba ciidamadii hore inay ka saaraan dalka Soomaaliya ayaana wajahaysa jaha weeraraadu ballaadhan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waraaq u qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ka codsaday isaga iyo dowladda Soomaaliya in lagu dhexdhexaadiyo meel ka baxsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dib u dhigay magacaabista golihiisa wasiirada, isagoo sheegay inay muddadu ay ku yartahay, gebi ahaana baarlamaanku ay muddada u kordhiyaan. Halkaana waxaa ka soconaa dhiraaqiyo weyn uu sameynaya Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Nin ka tirsan ciidanka bariga dalka Etoobiya oo la dhaho Genaraal Fakadu Girma, oo ciidanka lugta Etoobiya ka tirsan qaybta bariga ama ciidankii Hararge saldhigooda uu ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay mar warbaahinta la hadlayay dalkaasi Etoobiya In ay 11 beri ay baadhitaan wadeen ama ay si fiican ay maaragtay ay u darsayeen dagaalkii ka dhacay Dacawaaley. Dagaalkii Dacawaaley ka dhacay oo ahaa dagaal aada u khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weynna uu ka dhashay, ayna ku dagaalameen xoogag hubaysnaa. Dowladda deeganka Soomaaliduna ay sheegtay inay kasoo tallaabeen xadka Somaliland, oo gebi ahaanba dowladda deeganka Soomaalidu ay ku sheegtay inay xidhiir la leeyihiin argagixisada oo halkaasi ka dagaalamay bariga Etoobiya. Ciidamada jooga waxay dhaheen baaritaan baan sameynay 11 beri. 11 beri baaritaankaan sameynay waxaa noo soo baxay natiijada ah inay xoogagani ay yihiin xoogag aada u khatar badan. Waxayna qaadeen ciidamada Etoobiya waraaqda ay soo saareen ama risaaltiga ay kasoo saareen inay dowladda deeganka Somalia siday sheegtay ay rasmi tahay, xoogagana ay argagixisa ay xidhiir la leeyihiin. 11 beri kadibna ciidamada dalka Etoobiya bay dheheen laba dhinac, xataa ciidanka deegaanka keliya ah, ciidanka dalka Etoobiya ee bariga Etoobiya waxaa la farayaa inay xoogagaasi ay ka saaraan gebi ahaanba xuduudka ee dalka Etoobiya, howlgallana ay sameeyaan. 11 beri kadib ayaana howlgalla halkaasi ka bilaabanayaan, gebi ahaana deegaanada baadiyaha ayaa la sifayn doonaa. Horey waxaad u ogeyd xataa dowladda deeganka Soomaalidu inayna dagaalkii kadib ayna wax howlgallo oo fiican ayn samayn, laakiin ciidamadeedu ay meelo kooban kaga sugnaayeen. Laakiin baaritaan socday oo ilaa maaragtay maamulada iyo dowladda federaalku ay isla qaateen in si madax bannaan loo baaro ayaa risaaltigii soo baxday waxay noqotay inay xoogagani ay xidhiir la leeyihiin argagixiso. Howlgallo xoogan ayaa halkaasi ka bilaabanaya. Gebi ahaana bulshada deegaanadaasi waxaa lagu wargeliyey in ay maaragtay hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, gebi ahaana maaragtay ilaa waqtiga ay howlgalladu socdaan laguna nadiifinayo gebi ahaanba dhulkaasi hawdka iyo dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan iyo dhulka ay muuqaalada kasoo duubayaan iyo inta gebi ahaanba xoogagaasi maqalkooda iyo muuqoodaba laga waayayo, inay dadku ay si ay maaragtay ay la shaqeyn hay-adaha amniga. Marka bal waxaan rabaa gooni waan usoo laabanaya saaxiibka ee Bidhaan ayaan wax yar ka weydiinaya. Bidhaan, de nin lagu magacaabo taliyaha lugta militariga Etoobiya qeybta bariga ka tirsan oo la dhaho Fekadu Girma la dhaha, wuxuu sheegay 11 beri inay baaritaan wadeen inay kusoo dhammaatay inay xooggan argagixiso ahaayeen. Hadda laga bilaabo dowladda deeganka Soomaliya amar u haysato, ayaguna qayb ka yihiin, ciidanka dowladduna ay qayb ka qaadanayaan. Marka arrintan ma la dhihi karaa wixii ay Somaliland gudbisay iyo qayla dhaantii taagneed hal bacaad lagu lisay noqotay, gebi ahaana hadalkii dowlad deeganka Somalida ayaa shaqeeyey?
Doctor Show, mahadsan tahay. Horta sida aan la soconnaba, Dacwadii wixii ka dhacay nin kasta mataqaana waa ogaa, cadaymana waa la qoray oo hadalkii mataqaana ninkii ahaa mid ka mid ah reer Somaliland weliba xil kasoo qabtay yaa wuxuu sheegay in meesha ciidankooda inay ka dirireen, isaga lafs uu ka diriray. Waxaa kaloo la hayaa kuwa isna mataqaana soo maray maayaro in meesha mataqana ay ka dirirayeen. Waxaa la hayaa rag argagixisada heshiis le sida mataqana Coldoon oo kale in iyagana mataqana halka iyada ah ay qayb weyn ay ka qaadanayaan.
ay saacad kasta buubuuni la taagan yihiin.
Weliba waxaa la keenay marka magacyadoodii dadka iyaga ah, waxa ay yihiin, waxa ay qabtaan, akoonada ay isticmaalaan, waxoo dhan baa la hayaa. Marka baaritaankaas guud ee la sameeyey, Etoobiya waxay ogaatay meesha nimankan waxa danta ay leeyihiin iyo waxay usoo galeen meesha iyo danta laga lahaa yay ogaadeen. Marka waa sababta keentay ciidanka bariga Hararge in hadda howlgalkii ay bilaabi doonaan. Marka hore wixii loo sheegay iyo waxaa soo baxay baa kala duwan. Khayradhaan baa marka hore qabatay oo laleeyahay shacab baa la xasuuqay. Waa la baaray. Baaritaankii waxaa lagu soo ogaaday in meeshan waxa ku diray laba ciidan inay yihiin, ha kala awood bataan oo meesha waa lagu kala awood badnaa, laakiin laba ciidan meesha mataqana isku dirirta.
Waan gartay.
Taana waxaa caddeyn ku ah muddo isbuuc yaa horta iyo hawsha yay socotay oo qabanqaabada ay wadeen oo ciidanka ay keenayeen. Markay laayeen ciidankii Liyu Booliska ee meesha waanwaanta u tegay, markay dileen oo ay diriisa ka furteen oo ay mataqaana jarjareen, marka waxay la imaadeen astaanta lagu yaqaana dadka argagixisada ah bay la imaadeen. Taasaa marka waxay sababtay in Etoobiya ay baaritaan dheer inay samayso. Xitaa waxay u gudbeen Balagubadle iyay u gudbeen baaritaanka iyo kasoo ogaadeen. Hargeysa mataqaana tageen, isbitaaladii booqdeen, dadkii soo fiiriyeen, waxay ogaadeen dadkan iyaga ah inay ciidan Somaliland inay ahaayeen. Waxaa kaloo ay ogaadeen ciidankan in ilaa jabhad gaarayso 700, 800 in iyagana ay ku dhex jireen oo aan la garanaynin meel mataqaana ay danta ay leeyihiin aan la ogeyn.
Ay meesha soo galeen Hay.
Waayo dee laba qabiil ama laba jifoo yar yar ah dhul la isu qabsatay oo deegaameyn ah in dagaal intaa leeg ka dhaco wax dhici kara maaha.
Be waxaaba sharci darro ahba ciidan dowladeed oo dhexdhexaadin ahaa oo maaragtay beelaha aan la kala safnayn, ayaguna maslaxa un ka shaqeynaya ilaalinta odayaashii waxgaradkii halkaa yimid ee beelaha in la laayo oo intii xeradooda loogu yimaado birta laga aslo, taasaa fal argixisaa soo maha?
Fal argixisa wey. Waxaa kaloo meesha idana kasii daray, reer Somaliland waxay is lahaayeen Mustafe Maxamed Cumar baa wuxuu samayn doonaa inuu idin taageero, laakiin markuu yiri qolfoof baa sidateen 30 sana, horta baash way sii fogaatay.
Hay. Waan gartay.
Kaaga sii darona haddana markii Ciro intuu soo wacay Abiy uu yiri mataqaanaa ninkaasna wada hadalsii oo waxaa samaysaa ganacsigii iisoo celiya, maadaama dekadii Berbera ay xirmatay oo Burco iyo Berbera hadda mataqaana gaajo loo kala cararaya oo dadka waxay qaadan laayihiin nahadalsii. Markaasa wuxuu yihi arrintaas ma galaye, dowlad deegaanka kala hadla. Waa arrintii maalinka u horreysay ee Wajaale lagu celin jiray oo loo diri jiray hogaanka aan dhehe wasiirka madaxtooyada markii loo dirayey. Waxay lahaayeen waxaan u tegaynaa federaalka. Markaasa meeshan federaal kama horeeyo, dowlad deegaan baa yaa degan. Marka wasiirka madaxtooyada loo diray, isagaa la shiray, isagaa go-aan kala qaatay.
Waa ninkii jiifkii joogaba u diiday Somaliland ee xataa ay meeshay fadhiistaan hadday dabcaan ama taliya boolis ay la hadlaan ag fadhiyeen.
Hortaagnaa un ha.
Ha, ilan luuqadii Axmaarin isagoo kala turjumayay.
Isagaa turjumayaba, luuqada garanayay. Marka waa sababta marka jabkan xoogan nimanka hadda u geystay weeye in argixisa lagu eedeeyana. Dee wax iyaga samaysteen weye. Coldoon hadda arkaysa caawa u dambeysa martaa wuxuu lahaa Liyu Booliska waa gaalo. Marka ma kuwa asaga la joogaa marka yaa islaam?
Yaa muslima.
Yaa muslima. Waayo labadu mataqaanaa waxaa siiya Ingiriiska, yaa siiya maxaa dhaqaalaha oo bixiyo. Labadu gaal lacag ka qaataan soo ma? Marka kuwaan maxaa muslim ka dhigay, kuwana gaal ka dhigay? Kuwa way la dhasheen, kuwan lama dhalan. Intaa bas mataqaa ku kala duwan yihiin, laakiin wax u dhexeeyo kale ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Gooniow, isla qodobkan qodob kale oo asna taabacsan waaye. Dowladda deeganka Soomaalida qudhigeedu shirar bay ku jirtay maalmihii ugu dambeysay. Marka shirkii dowlad deeganka soo gabagaboobay iyo hadalkan generaalkan ee bariga Etoobiya ee la dhaho Girma ayuuna isku meel may wada socdaan. Dowladda deeganka Soomaalida waxay tidhi annaguna waan ka qayb qaadanayna howlgalladan xuduudka lagaga saarayo nimankan hubaysan. Marka ma la dhihi karaa howlgalkani waa mid ilaa saameyn ku yeelan doona gudaha Somaliland?
Horta shidow, dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa ka jirto. Jabhaddii laga xoreeyey ee deegaanadaasi oo la dhahay waxay u tallaabay dhanka Balligubadle ayaa dib loogu arkay aagga Dacawaaley iyo Xarshin, ayagoo markaasi aruursanayo hub fara badan, diyaar garowna ku jiro.
Oo dhulka duurkay joogaan.
Dhulka duurkay joogaan. Marka amar waxaa lagu siiyey hadda in lasoo gabagabay hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in howlgal ay bilaabna ciidamada Liyu Booliska. Howlgalkaasina marka waxaa ka dhashay in dad badan ay markaas isqabtaan ciidamada. Marka hadda amarka ugu dambeeya wuxuu yahay ilaa i xuduudka laga tilaabiyo in la wado, maxaa la yihahdaa, jabhadda.